Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda daafaheeda kaga nooshiin. Bulshada inta igu xidhan, inta aan jecelahay, inta i jecel, inta mataqaanaa aan kala warka qaadano, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeyaan aad baynu u kala baadnay. Waxaa jirta mataqaanaa bulsho aad iyo aad u fara badan ama taageerayaashayda in fara badan oo igu xidhan oo aad iyo aad mataqaanaa iigu soo dira qisooyinka iigu soo dira, dabeetana maalin walba igu soo celiya oo igu yiraahdo qisadayadii maxaa ku dhacay, maxaad samaysay, xagaad ka dhacday, maxaad mataqaanaa noogu soo bandhigi weyday. Marka runtii waqtigaa aad iyo aad iigu yaraaday, mataqaanaa shaqo aad iyo aad u dheer ayaan galay oo waqtigii baa cidhiidhi iigu noqday. Ta labaad mataqaanaaye waxaan tegay yaraa holiday baan u yara baxay oo aan ku maqnaa. Holidaygaasina waqtigayga iyana qeyb buu ka qaatay insha Allah. Laakiin hadda waa isku soo noqonay. Inkastoo shaqadii weli halkii ay kasii socoto, aan dee shaqeynayo timekaygii shaqada uu weli halkiis ka yahay, haddana waxaan isku trygareynaya oo aan isku dayaya, aan xooga saaraya inaan mataqaanaaye wiigiiba qisooyinka qiso kamida aan mataqaanaaye banaanka inoo soo dhigo insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad aad baan idin salaamaya. Mar walba aniga waxay iga barateen dee inaan idin wacdiyo, inaan mataqaanaaye wanaagga idinku baraarujiyo, inaan wax wanaagsan idin sheego ee aan islamarkaana isleeyahay xaggayga malaha dee waa wax wanaagsan oo mataqaanaa ummadaada wax u tiraya. Aan u arko dad fara badanna ay ila arkaan runtii dee inay mataqaanaa wax wanaagsan tahay. Hadday wax xun tahay dad fara badan ay ka xanaaqeenna, dadka inta ka xanaaqday runtii aan aad iyo aad uga raali gelinayaan leeyahay iga raali noqda, because aragtid qof walba waa xor, qof walba xor buu u yahay. Waxaad kasoo horjeesanaysid xor baad u tahay. Kuma odhanayo maxaad iiga soo horjeesatay, kuma odhanayo maxaad iiga xanaaqday, kuma odhanayo maxaad iigu diiday, kuma odhanayo, because xor baad u tahay aragtidaada, yacni mowqifkaaga, waxaad diidan tahay, waxaad ogoshahay, intaba xor ayaad u tahay. Taasna inaynu kala barno ayaa aad iyo aad u fiican ummadda Soomaaliya, because waxbaa iskaga keen qasan. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo aan doonayo inaan idiin soo duubo oo aan idinla wadaaga ayaa jira. Waxaa iskaga keen qasan mataqaanaa shakhsiyadda qofka uu lahaa iyo inaad qofkan adigu leedahayba. Dad fara badan baa waxay haystaan qofka mataqaanaaye bili-aadanka ah inay iyagu iska leeyihiin, iyagu Christian ayay u arkaan. Wuxuu isagu qofkaasi ku faraxsan yahay ama ay waxaasi dadkaasi ay doonayaan haddii aad u sameyn weydid ama aad qancin weydid ama aad iyaga habi ka dhigi weydid, dad fara badanoo waxaa jira mataqaanaa islamarkaana cadhoonaya oo mataqaanaa hadduu doonaba iskaba kaa aflagaadeynaya adoo waxba ku sameynay, iska kaa caayaya. Wuxuu kugu caayaya waxa weeyaan, for example, qofa isaga istiirsanaayeen ama qofa isaga isku kacsanaayeen ayaad mataqaanaaye ayaad u tagtay ama aad soo dhaweysay ama aad friend la noqotay. Qofkii wuu kugu kacaya straight away, wuxuu ku leeyahay qofkii aan la diriirsanaa ayaad u tagtay. Waxaan kala garan lahanay qofkan manaa la diriirsanaa mise adaa la diriirsanaa, qofkan maadaa diidanaa mise anaa diidanaa. Yacnii labadiina tay naga dhexaysa waa inoo gaar, labadiina tay naga dhexaysana waa idin gaar. Qof walbaba aragtidiisa iyo mowqifkiisa iyo dee wuxuu ku soconaya iyo kartidiisa ku soconaya, soo maaha? Marka waxaynu kala garan la'nahay qofkan maad karaysan, shalay baad baratay, waa qof weyn oo mataqaanaa soconayay. Marka sheekooyin caynkaasoo kaloo fara badan oo yaab ilaahay iyo isugu kay keenay ayaan doonaya bal hadda inaan Soomaaliya idinla qaybsado. Waxa leeyahay maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa. Videoga ku xiga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidiyoyadiinina waan idin soo wadaa.